Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo wakhtigan oo kale aad daawataan. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Yuusuf Cabdishire. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Ugu yaraan shan arday oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo ka qayb galay dood ku saabsan isdhexgalka Geeska Afrika oo loo qabtay ardada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala. Deeq biya oo la gaarsiiyey deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, iyadoo halkaasi laga soo sheegaya xaalad biyo-la'aaneed oo daran. Wararkeena dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 50 qof oo ku dhintay basas isku dhacay dalka Ghana, iyo dabcan Kuuriyada Waqooyi oo joojisay xafiis ay ka wada xiriiri jireen Kuuriyada Koonfureed. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena qadaro kooban oo adeega bulshada kadib. U diyaar garooba. Intaas haddaan uga soo laabana qadaradaas adeega bulshada, haatanna kusoo dhawaada warkii SBC oo faahfaahsan. Duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay shil baabuur, kaasi oo sababay dhimashada ilaa shan ruux, kuwaas oo la sheegay inay badankood ahaayeen arday. Ardayda ayaa la sheegay inay kusii socdeen deegaanka Laag, halkaasi oo ah goob loo dalxiis tago, islamarkaana Boosaaso u jirta ilaa 30 kilomitir. Sawirro laga soo qaado goobta ayaa muujinaya burburka baabuurta oo si baaxad leh u saameeyey. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa 10 qof oo ay ku dhaawacmeen shilkaasi baabuur, iyadoo markii dambena lasoo sheegay in hal qof oo ka mid a dadkii dhaawacmay uu u geeriyooday dhaawacaasi. Dowladdu ilaa hadda faahfaahin rasmiga kama bixin waxaa keenay shilkan iyo khasaaraha kale inta uu la egyahay. Ardada ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa fasalka afraad ee dugsiga Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso, islamarkaana sanadkan ay u dhammaanaysay waxbarashada iskoolka, islamarkaana u gudbayay heerka jaamacadda. Wixii faahfaahin ee kusoo kordha wararka ku saabsan shilkaasi iyo cidda ka hadashaba waxaad ku daawan doontaan wararka iyo barnaamijyada dambe ee SBC, insha Allah. Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay dood ku saabsan isdhexgalka wadamada Geeska Afrika oo lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, diblomaasiyiin shaqooyin kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, aqoon-yahano, qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha iyo arday ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan oo ku saabsan isdhexgalka Geeska Afrika, si gaara heshiisyadii saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Dood cilmiyeedkan oo ay soo qaban qaabisay madasha Kasmaal Forum oo ay ku midaysan yihiin arday wax ka barta jaamacadda KIU, Kampala International University ee dalka Uganda, ayaa intay socotay waxay si qoto dheer aqoon-yahanadu u lafagureen waxa uu yahay isdhexgalka xilligan ka socda Geeska Afrika, cidda dabada ka riixaysa, faa'iidada ugu badan waddanka ka helaya iyo siday isku aamini karaan waddamadan saddexdoo taariikhda colaadeed ee soo martay la ogyahay. Maxamed Cukaashe, guddoomiyaha madasha Kasmaal Forum, ayaa bilowga kulanka ka sheegay sababaha loo aasaasay madasha Kasmaal iyo waxa ay qaban doonto.
Madasha Kasmaal waa madal madax bannaan, aan faa'iidoon aan ahayn, oo ay aaseen koox dhallinyaro ah oo arday ah oo badankood dhigtaan jaamacadda KIU. Ujeeddada loo sameey madashu ay tahay in lagu shiilo maskaxda dhallinyarada, laguna hadlo arrimaha quseeya nolosha guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska iyo Bariga Afrika. Madashu waxay xoog saari doontaa doodo cilmiyeysan oo dhaxalgal ah oo ay ka kooban yihiin mawaadiicda kala duwan oo kale ah arrimaha nabadgelyada, amniga, maamul wanaagga, federaalismka, horumarka bulshada iyo midka dhaqaale, geopolitics and integration, arrimaha genderka, human rights, horumarinta dhalinyarada, cadaaladda iyo garsoorka, bay-ada iyo dakhliga iyo natural resourceska, diinta iyo dhaqanka.
Axmed Ugaaska, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacbiga ee dalka Uganda oo ka mid ah haldoorka, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda KU Cabdiwaaxid Cali Bootaan oo ka mid ah xubnihii ka qayb gala dood cilmiyeedkan ayaa si isku mid a u sheegay muhiimadda iyo waxa laga faa'iiday.
Waxyaalaha kow aan ka faa'iidnay maantayto, waxyaalaha uu noo qabtay guddoomiyaha jaamacadda KIU waxaa ka mid a inaan isbaranno. Aqoon-yahanadan ismaana aqoon awal, maantaan isbarannay. Waxaana rabaa inaan ku casuumo kulankan oo kale ah oo aan raba inaan aniga qabto bisha soo socota bilowgeeda hore. Aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaa adinkana aad ka soo qayb gashaan sida hadda aad oga soo qayb gasheen iyo si kasii wanaagsanba. Timekan inaa inoo ilaalin doontaan baan filayaa.
Waan runtii aadaan ugu faraxsanahay ka Cabdiwaaxid ahaan iyo bahda Kampala University In doodaha noocan oo kalea in lagu soo kordhiyo runtii ardaydii Soomaaliyeed ee dalka Uganda wax ka baranaya, taasoo runtii bedelaysa habdhaqankii iyo waxyaabihii markii hore lagu barto magaalada inoo gashay. Hal codsina waan jeclaan lahay runtii inaan soo jeediyo ka hadalka iyo isku keenidda ardayda iyo cilmi wadaagga, in bal baryahan intaan ka dhismeyno oo wax badan aan faa'iideyno, in integrationada iyo waxyaabaha Soomaaliya ka baxsan aan aad u yareyno, bal waxa dalkeenii Soomaaliya quseeya iyo bulshadii siday u horumari karta, iyo maadaama Soomaalidii hadda 75% ee dhalinyaro yihiin.
Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Bakar Cali Nuur, oo lahaa fikirkii aasaaska madashan Kasmaal Forum, ayaa gabagabada madasha dooda ka sheegay in madasha Kasmaal ay u furan tahay cid kasta oo bulshada wax ku soo kordhinaysa.
Kasmaal Forum, yacni madasha Kasmaal, muddo ayaan soo wadnay dadaalkeeda, muddo ayaan maaragtay shirar badan u galnay, muddo ayaan waqti siinay, muddo ayaan kulamo badan ku bixinnay, muddo ayaan waxaa nooga baxday maskaxda la tuujiyo, muddo badan ayaa waxaa nooga baxday diyaargarow iyo abaabul in maantay aan qabanno madashan dood cilmiyeedka ah. Waxaan rabaa inaan si rasmi ah ugu dhawaaqo, iyadoo awal uu ku dhawaaqay guddoomiye Cukaash oo ah guddoomiyaha madasha, inaan ku dhawaaqo in qof walba oo Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, arday walba oo Soomaaliyeed, sheekh iyo caalim, arday iyo mid mutajeedo yacni dadaalaya ha ahaataba, intaba inuu u furan yahay uu ku soo biiri karo madasha Kasmaal Forum. Sidoo kale waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhammaantiin aan idiin sheego madasha Kasmaal Forum sidaad arkaysaan ama sidii lagu soo bandhigay, waxaan rabnaa inaysan ku ekaan Kambaala, ay tagto insha Allahu tacaala Nairobi, ay tagto Muqdisho, ay tagto dhammaan wadamada East Africa, Africa ilaa caalamka insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino oo yani aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaystaan.
Waa madashii u horreysay oo nooceeda ah oo arday hal jaamacad wax ka dhigtay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo qabanaya doodo kor loogu qaadayo garaadka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Dhinaca kalena, maamulka iskuulka Bacaadweyn ayaa waxa uu qabtay xaflad uu kusoo gootinayay dufcaddii 20aad ee ka qalin jebisa ama dhammaysatay waxbarashada dugsigaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo waxgaradka. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan inoo soo diray.
Tolaybaan maray qalinkiina tahabaqa tubtii guushaad haleeshana toos wada tobteenka wada tiigsado taabagala dhammaan, tobteenka wada tiigsado taabagala dhammaan.
Dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn ayaa sagootiyey dufcaddii 20aad ee ka qalin bedelanaysa dugsigaasi, waxaana lagu qabtay xarunta dugsigaasi munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, waalidiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn, Ustaad Jamaal Cabdirashiid Maxamed, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda dugsiga, sidoo kalena waxa uu baaq u diray dowladda Puntland iyo hay-adda WFP.
Waxaan ku sagootinaynaa ardayda fasalka sideedaadka oo ah dufcaddii 20aad oo ka baxayso dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn. Waa dugsiyadii waxa weeye ka furtay dowladdii kacaanka, waxaa la dhisay sanadii 1965-tii. Nambarka hadda ka qalinjibinaysa waa 43 arday. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ooga diro ama ogeysiis aan ooga diro dowladda Puntland, weliba qaybtada u qaabilsan hay-adda quudinta WFP. Dugsigan waxa weeye dugsiyaasha ugu waaweyn oo dowladdu ay leedahay weye. Waxaa jiray barnaamij quudin ah oo ay samayn jirtay hay-adda WFP. Barnaamijka quudinta number aad u tiro badan baa dugsigaa dhigto, waxa weye arday aad u fara badan baa dhigato, waxaa dhigato agoon baa dhigto, waxaa dhigto dadka laga tirada badan yahaa dhigto. Dhammaan intaasoo dhan baa dugsigan ka munaafacaadaysay, laguna quudinayay kana socday barnaamijka loo yaqaano quudinta WFP. Waxaan aad uga xunahay marka anagoo maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo ardaydaba in barnaamijkaas waxa weye la joojiyey. Ma aan garanayna sababta loo joojiyey, annagoo isla dugsiga waa dugsiga mudan oo dugsi dowladeed ah, haddana in laga joojiyey barnaamijkiisii quudinta oo waxaan runtii ka dhiidhinayno. Waxaan baaqa ugu dirayaa marka waxa weye dowladda Puntland iyo hay-adaha kale ku mashquulsan barnaamijka quudinta dugsiyada In waxa weeye barnaamijkaas waxa weeye la socdaan.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare Maxamed Cali Siciid ayaa u ballan qaaday ardayda ugu sareyso dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn waxbarasho bilaash ah, halka guddoomiyaha ardayda dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn Yuusuf Geelle uu ku dhiirigeliyey ardayda dugsiga inay ilaaliyaan sharafta dugsigooda, meel sarena ay ka galaan imtixaanka shahaadiga ah.
Guud ahaan waxaan rabaa inaan tilmaamo oo sifeeyo ardada annaga dugsiga sare haddaan nahay Bacaadweyn Primary nooga timaada ee runtii arday ma garanaysaa ardada kale sifooyin uga dugan. Haddaan milicsado ama aan tilmaamo arday kasta oo abwaan ah iskuulka uu ka soo baxo, waxa weeye waa Bacaadweyn Primary weeye. Inaan maanta waxa weye halkaas haddaan nahay bahda dugsiga sare, waxaan u ballan qaadayaa waxa weeye arday scholarship free ah oo aan ku dhiirigelinano. Runtiina waxa weye si cadaalada sidii ardaydii hore aan u siin jirnay, ballanka aan u qaadnana aan uga soo bixi jirnay ayaan ugu qaadanaa insha Allahu tacaala.
Ardada maxay ta iskuulkan dhigatana iyagana waxaan ugula dardaarmayaa insha Allahu tacaala waxaad tihiin kuwa guusha inoo soo hogaamin doona. Waxaan kale oo aan rabaa ardayda inaad noogu dadaashaan mar walba meeshaad tagtaan, haddaad secondary tagtaan iyo haddaad meel walba aad tagtaanba, inaad mar walba aad noo ilaalisaan sharafteenii, sharafta iskuulka Bacaadweyn Primary School, waayo aad iyo aad iskuulkeenu caan buu ka yahay gobolka Mudug.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda dugsiga ayaa soo bandhigay aqoontii lasoo baray.
Education is a program which provides the society knowledge and information about the aspect of life. Also, education is a weapon that you can use to change the world.
أبعث إلى المدير المدرسة والمدرسين والوالدين الذين بذلوا جهدهم للنصر إلى المعالي، والوالدين الذين لا يمكنوننا شيء إلا بمساعدتهم، تحية معطرة بالورد والاحترام، تحية أهل السماء وأهل الأرض، تحية أهل الجنة.
Ugu dambeyntii, Brofesor Maxamed Cabdiqaadir Mullah oo ku hadlayay afka aqoon-yahanada gobolka Mudug oo soo xiray munaasabadda ayaa u duceeyey ardayda dugsiga hoose dhexe ee Bacaadweyn.
Marka hore waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in uu u fududeeyo, in uu ku guulaysiiyo, in uu waafajiyo jawaabaha saxda ah, sahal idinku wada mariyo sidii abwaanku uu tilmaamayey. Ducadii waan idinku sagootinnay, Allaha idin aqbalo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maamulka iskoolka Ganaan ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsigaasi sanadkan dhammaysatay. Waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Ninkii boholyow qabow haddii lagu yidhi batrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh, qarankani beec ma noqon, dhulkayguna baab ma galo, badayduna.
Waa arday lagu barbaariyey aqoon iyo weliba waxa ay tahay wadaniyadda, waxaana usoo dheer akhlaaqda iyo weliba fahamka. Waana xaflad ay ku qalinjabinayeen ardada fasalka sideedaad dufcadii toddobaad ee sana dugsiyeedka 2018-2019 ee iskuulka Ganaane ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ka dhacday howlka jaamacadda Rati ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka Ganaane, waalidiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Maamulaha guud ee iskuulka Ganaane ayaa ardada ugu baaqay inay dadaal muujiyaan.
Waxbarashada laamigii baa timaadeen, waxbarashadii ma gaarin. Waalidiinta iyo ardayda labadaba waxaan leeyahay ha daalinina, wada aqoontii waa idiin dhiman tahay. Waxaan leeyahay ha daalinina.
Waalidiin, qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada saaxiibka la ah Ganaane iyo weliba Nuur Salaad oo ku hadlayey afka jaamacadda Badda Cas ayaa ammaan u celiyey maamulka iskuulka Ganaane oo soo saaray kaadir waxbartay.
Ay ka warhayaan ardaydana waxaan leeyahay meel wacan baad maraysaan. Hadda waad bilowda dugsi sare aad u gudbaysaan, hadda salaankii koowaad fuusheen. Waxaan leeyahay inaad sii dadaashaan.
Waxaan rabaa in aad ka sii wadaan halkan dadaalkiina oo aad sii wadaan, aysan noqon mid halkan oo keliya ku harta. Assalaamu calaykum.
Amarka barayaasha waa inaynu oofinaa, amarka barayaasha waa inaynu oofinaa, dantaadu kula rabaa kulana doonayaa.
Sidoo kale waxaa ducayn iyo hambalyayn iyo bogaadin mudan waalidiinta sharafta leh oo habeen iyo maalin iyana u soo jeeda sidii ardaydoodu ay u noqon lahaayeen kuwo guulo waaweyn gaara, islamarkaasna wax la qaybsada caalamka cusub ee casriga.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa dufcaddan sideedaad toddobaad ee iskuulka Ganaana
Waxay moodaa waxbarashada in fasalka intii lasoo fadhiisto oo maaragtay wax la dhigto, kadibna la baxo oo magaalada la fowdeeyo oo meelaha la wareego. Waxbarashada marka la qeexaya waxaa la dhahaa changing behavior, qofku inuu dabeecadda ama dhaqanka bedelo. Sidaa awgeed markaa dhaqanka haddaadan bedelin, ardaynimadaadu waxba faa'iido ma yeelanayso.
Macallimiinta iyo waalidka iskuulkana waxaan leeyahay dadaalkiina Allah idin barakeeyo. Hawlkama daale, weli xaaladdu waa hogadii, way taagan tahay.
Xafladan oo saacado badan qaadatay waxay ardada iskuulka Ganaane ee magaalada Boosaaso ay soo bandhigeen aqoontii la baray.
Gacal iyo xigaalow, guul iyo waxaan rabay goonyihii Ganaaniyo garashada ugbaadka leh, halkay guushu taaliyo Ganaanaa la tegayaa.
فأزهرت ياسمينة تنسمنا منه الرائحة الطيبة بعروقكم المتصبب، رويتم الغراس فأنبتت ثمرا طيبا صالحا قضيتمونا.
Ladies and gentlemen, distinguished guests and my fellow students, really we have more fortune than many others youth who miss this golden opportunity anyway. Sansi. The journey does not only our only way we can go forward to reach the destination is to utilize our time.
Ugu dambeyn ardada ayaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii muddada dheer wax soo barayey, iyadoo goobtana lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysay aqoonta. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa magaalada Boosaaso ugu soo gabagabeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed tafsiir in muddaa uu soconayey. Waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Masjidka Rabadaan ee magaalada Boosaaso waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey xafladda xiritaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari uu barayay in ku dhow 34 arday oo bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkan ayaa noqonaya sanadkii toddobaad ee tafsiirkaasi uu ka socdo masaajidka. Sidoo kale xafladani waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardadii baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka qayb galay culamaa udiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso iyo weliba guddiga masaajidka.
Masaajidku wuu idin soo dhowaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, annagoo guddiga masaajidka, dibtum wadaaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati maqcada.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda soo dhabar adeegtay ee soo sabray ee wakhtiga wanaagsan ku bixiyey in ay kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa ay bartaan.
19 Maxamed Axmed Cusmaan.
Oo ay habeen walba halkan usoo fadhiistaan oo ay wakhti mucayana fadhiyaan, ayaga oo hawshaasi ay wakhti qaadatay. Runtii waxaan leenahay ardada saa yeeshay, guul baad joogtaan.
Waxaan u ducaynaynaa shiikha oo dacwada muddo intaan garanayo ilaa wax 30 sano ku dhow hadda intaan aqeen Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari u soo shaqaynayay. Waxaan leenahay sheikh, qofka hadduu dhinto camalkiisu waa go'a. Xadiiska waad garanaysaan, culima meesha fadhiya, dadku waa culimo.
Anoo aan aqoon oo si iga jajaban tahay baan habeen waxaan la fadhiistay Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani. Aayaddaasuu akhriyey, mowduucuna wuxuu ku saabsanaa fiqhiga iyo tafsiirka iyo xadiisku inuu tafsiiro Qur-aanka Kariimka. Intii ka dambaysana waa liqsanaa, idinkuna liqa. Waxaan uga jeedaa halkaa ka wada, hays oran caawi guulbaa gaadhay, meeshii u dambaysaa soo taabatay, waxba kuma harin qawaacidda.
Waxaan siinaynaa, ugu deeqaynaa hal fursad oo deeq dhammaystiran oo kuliyadda shareecada ah, hal fursad oo kala bar ah iyo hal fursad oo saddex meelood oo laba meelood uu iska bixinayo, hal meel laga dhaafayo. Waa saddex fursadood oo qiimayaal kala duwana. Mid waa deeq dhammaystiran, midna waa kala bar, midna waa 70% waxaa laga bixinayaa, wuxuu iska bixinayaa macnaha one third ama thuluth buu iska, thuluth baa laga dhaafay macnaha.
Waxaan kaloo ku hadlayay kelmadda biismi aljaamica. Mudiirkii wuu mashquulay, wuxuu idiin soo faray salaan, aad buu uga soo qaybgeli lahaa. Isaguna wuxuu ballan qaaday kulliyatu shariica hal, maxaan ku idhaahdaa, minxa ah u sheeg Soo xuraya isagaa yaqaan.
19. Maxamed Axmed Cusmaan boqolkiiba
Waxaan kaloo iclaam idinku sheegaya insha Allah waxaa la qaban doonaa dowra oo tadriibiya liducaad ah oo soconaysa muddo taqriiban ilaa shahri ilaa 40 maalmood, Khamiista iyo waxaa la qaadanayaa Jimcaha. Marka insha Allah heybaa idin siin doono teleefonkayga iyo teleefonka camiidka.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhallinyarada ayaa goobta ka akhriyey aayado islamarkaana fasiray.
Maa ana anuu ma ahi bibaasidin kii fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga liyaqtulaka saan ku dilo. Innii aniga maxaa yeelay akhaafu Allaha, Ilaahay aan ka cabsanaya, Raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa.
Idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirat la duuduubo, oo tagwiirka waxaa la yidhaahdaa waa duuduubid, sida cimaamad in madaxa lagu duuduubo oo kale, sida Ibnu Jariir Addabari uu raajaxayo.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa soo gabagabeeyey xafladdaasi, isagoona Alle uga baryay muslimiinta inuu roob siiyo.
Ana horta waxaan ballan qaadayaa intaan noolaa inaan tafsiirka halkaa ka wado, inaan tafsiirka halkaa ka wadan ballan qaaday, idinkuna inaad ku soo xirantaan baan idinka rabaa. Islaamka Ilaahay cizeeyo, Ilaahay roob baan weydiisanaya. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcal min alqaanidiin, allahuma asqina alghaytha warahma walaa tajcal min alqaanidiin, allahuma asqina alghaytha warahma walaa tajcal min alqaanidiin, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamedin.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Ururka haweenka ee degmada Buuhoodle ayaa biyodhaamin ka sameeyey deegaano hoostaga magaaladaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey laga soo sheegayey xaalad biyola'aaneed oo daran. Ciid Maxamed Gunre ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Ururka haweenka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay ka bilaabeen biyo dhaamis deegaanada Shangalle, Maygaagle, Qocandhaale oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ay ka dhammaysay xoolihii abaartii sime ee soo martay geyiga Soomaaliyeed. Biyahan ayaa waxaa ku soo deeqay gabdhaha Hilaal Community oo ah gabdho qurbo joog oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool deegaamadii maanta laga bilaabay biyo dhaamiska, iyagoo u mahadceliya gabdhaha walaalahooda muxsiniinta ah ee soo gaarsiiyey biyahan.
Haddaanu nahay dadka qaxoontiga barakacayaasha ah ee degan magaalada Shangalle ee Buuhoodle dacalkiisa, waa haraadad oo dawladina wax nama siiso, bilow aadan kale oo Ilaahay leeyahay oo kale oo noo yimaadaana ma jiro. Ee dar Ilaahay wuxuu tari karaa wixii uu tari karaa. Gabdhaha walaalaha ayee noo soo dhiibay saddexda booyadood naguma filla, maalin gelinkeed naguma filla, waana mahadsan yihiin.
Dadka barakacayaasha ee halkaa jooga, Ilaahay dartii halkaa u jooga, gaal iyo Islaam wixii Ilaahay wax ka siiya halkaa ku eegaya. Biyaha iyo baadka mid walba waa u baahannahay, adduunka waa u baahannahay, dharka waa u baahannahay, guryaha waa u baahannahay.
Salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Dad dayacan oo baahan oo barakacayaala oo waxay huwadaan iyo waxay gogladaanba aan haysan baanu u nimi, oo aad iyo aad iyo aad iyo u ducaan, carruur leh oo ciroolo leh oo caamo leh oo kuwa waalanoo xidhxidhan leh. Dadka hal litir kuma firla biyuhu maanta, litir saddexdaa boodood litir u gaadhi maayaan. Waxaanu u sheegayaa gabdhaha Hilaal Community biyihii ay noo soo dhiibeen ee noogu soo dhiibeen qaxoontiga Shangalle ee saddexda boodood ahaa inaannu soo gaadhsiinay oo aanu u shubnay.
Barakaatu. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Mayaagle. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuur Xaaji Cabdile. Halkan iminkaanu taagannahay waxaa taagan biyo caawimo ah oo ay soo bixiyeen hablaha ku midoobay ururka Hilaal. Waxaana soo gaadhay laba booyadood, kuwii Gocondhaalana way taagan yihiin. Waannu ka guddoonnay iyagana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaannu uga baryaynaa meeshii ay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu beddelo. Waa sadaqo weyn, waa beer gubanaya oo la qaboojiyey.
Aad noo dirteen waanu geynay Shangalle, waxaanu geynay saddex bahalkiina, waxaanu Meygaaglana waxaanu keennay laba. Guddoomiyihii wuu nala taagan yahay degmada, Cumar Axmed Nuur Xaaji Cabdi. Gabdhihii, carruurtii, ardaydii, meeshii aad ka soo saarteen khayr Allaha idinku bedelo. Biyihii walaal wayna soo gaadheen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laba boyadood baa noo yimi, waa naloo shubay. Ilaahay khayr haysiiyo.
Biyaha waana soo gaadheen haddaanu nahay reer Gocondhaale ee ay wadeen.
Ayaa soo dhiibay biyaha. Hadalka waa laiga horreeyey. Waxaa muhiimadiisu ay tahay inay biyihiina soo gaadheen. Waxii tala iyo tusaalaha waxaanu ka codsanaynaa gabdhaha walaalaha iyaga ee soo dhiibay, ee na maqlaya, ee naga daawanaya, ee wararka naga u soo gudbayaan, inaa wixii naloo qaban karo naloo qabto. Dad jilicsan baanu nahay, biyaha ma helno, biyuhu way nagu adag yihiin, wax riig la dhahaa nooma qotomo. Waxaanu ka codsan lahayn waxyaabaha ugu muhiimsan in naloo taago. Hadday riig noqoto in laysu kaayo taxalujiyo, waa hadday tahay quudinta waa in laysu kaayo taxalujiyo, hadday tahay bacaha la dhisaya oo kale iyo guryaha hadda mar haddaan laga gaaro in dadka laysugu taxalujiyo. Caawada hadduu xataa Ilaahay roob raxmad inoo shubo, qof bacga haystaa ma jiro.
Halkan waxaanu ugu nimi reer Gocondhaale, waa dad baahan, waa dad dayacan, waa dad danyara, waa dad bacad fadhiya.
Raqaye iyo mid waalan iyo mid buko iyo mid xunba way leeyihiin. Biyihii aad deeqdaha aad noo soo dhiibteenna waanu soo gaadhsiinay, laba booyadood baanu u keennay.
Id Maxamed Guunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Dadka barakacyaasha ah ee ku nool deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo xukuumadda Puntland, iyagoona ku baaqay in laga caawiyo xaalad biyo la-aan iyo hoy la-aan ka jirta kaamamka barakacyaasha ee ku yaala deegaankaasi. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin oo halkaasi tegey ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Kaamka barakacyaasha Khayrdoon ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo ay ku nool yihiin dadkii abaartiisima dhaafisay xoolahoodii ayaa waxaa ka jirta xaalad nololeed oo aad u liidato. Maamulka kaamka barakacyaasha Khayrdoon ayaa sheegay inay ka jirto kaamkan dhibaatooyin kala duwan sida biyo la'aan, caafimaad la'aan, cunto iyo hoy la'aan, waxayna sheegeen inay meel walba oo gobolka ka mid ah ay gaarsiiyeen baahidooda iyo dhibaatada daran aan indhaha lagu eegi karin ee ka jirta kaamkaasi. Waa kan guddoomiyaha kaamka barakacyaasha Khayrdoon, Mursal Maxamed oo Xirsi, oo ka hadlaya arrintaasi.
Khayrdoon waxaa la asaasay 2017-kii bishii koowaad. Waa dadkii barakacayaasha ahaa oo diraacdii ahligahayd ay ka dhammaysay xoolaha. Wax Ilaahay u ogyahay maahane cid kaloo hadda gacanta ku haysana ma jirin. Baahida daruurada ah oo joogta oo aanu ka hadlanaa waxaa ka mid ah biyo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, hoy la'aan. Baahida daruurada ah weeye oo xasaasiga oo dhabta ah. Midda daruurada ah wax hadda gacanta ku hayo Ilaahayga weyn aan ahayn ma jiraan. Hay-adaha kuwa caalamiga ah, kuwa maxalliga iyo kuwa dawliga ahba waxaanu ka codsanaynaa dadkaas in si naxariis leh loo fiiriyo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub oo Puntland ama madaxweyne Deni dhammaan dadkaas inuu fiiro dheer u yeesho. Waxaanu joognaa duleedka magaalada Bacaadweyn oo ka xigta dhanka waqooyiga. Waxaanu ku xirannahay gobolka Gaalkacyo. Baahidayada gobolka Gaalkacyo waxay ka qabteen male. Waxaanu tagnay muddo gaaraysa ilaa 5 ilaa 6 baanu tagnay jeer. Waxaanu ka warbixinay dadkaas ay maamulaan oo hoos taga oo ay u yihiin masiirka u hayaan. Wax baahidooda laga qabtay ma jiraan. Mid caafimaad baan wax laga qaban, mid waxbarasho aan wax laga qaban, mid biyood baan wax laga qaban. Maamulka Bacaadweyn waanu gaarsiinay, laakiinse waxaanu ku lahayn inagu IDP baanu barakac baanu og baanu ku leenahay keliya Bacaadweyn. Ogta waan la sii marnaa, waa og yihiin baahida meesha ka jidha, waxay ka qabtaana male. Hadda ugu dambeysay Bacaadweyn kaar baa laga baxshaa ilaa Xabiibo, ilaa iyo degmada Xarfo, ilaa iyo tuulooyinka hoostaga, ilaa Beer Dhagax Tuur bay gaaraan.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan kaamka barakacayaasha Khayrdoon ee deegaanka Bacaadweyn ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa Puntland inay xaaladooda il gaara ku eegaan, maadaama ay dowladdu mas-uul ka tahay shacabkeeda.
Gayigaan joogno gaajaan la taaganahay, gurboodkii waa baktiyey oo halkuu gabraaday, warna soo gaaroy gacalkay haddaatiir.
Waxaa weeye dadkii xoolaha barakacay baanu nahay oo xoolihii ka dhammaadeen baanu nahay. Waxaa weeye dadkii cawlasha lahaa oo dowladda gacanteeda ku jiray baanu nahay. Waxaanu nahay dadkii yani kalsoonida dowladda ku lahay oo dadka cawlash dowladda waa dadka cawlasha leh, laakiin xag gobol iyo xag degmo iyo xag tuulo intaba waxqabadkoodu waa nagu xun yahay, aad buu noogu xun yahay. Sabjarku ay noqotay. Waxaanu leenahay dowladda Puntland oo hadda dhalatay, waxaanu leenahay meesha hanala ka soo gaaro. Waxaanu taagannahay gud gargaar, gud gobol, isbaaro joojis baanu taagannahay.
Bacdi annagu dadka meeshaa joogtaa nahay Khayrdoon, dadkaa dhibaataysan baa nahay, hoy marihin, biyogelin marihin, maxay ahayd toy, cunno kuma haysanno. Ilaahay baa naga warqaba. Hay-adaha Ilaahay inay wax gacan qabtaan baan rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Waxa weeye baahi siyaado ah oo aadah bay qabaan. Waxa dalka soo gala wax kama soo gaaraan, kaararku ma soo gaaraan, raashin ma helaan, biyo ma helaan, guryo ma helaan. Waxa weeye calalaa u dhisan, calallo kulaylka waxaa u dhisan, calallo qoraxda aan ka celin oo qobada ka celin oo roobka ka celin baa u dhisan. Waana dad Soomaali oo dadka dalka u dhashay, waxqabad bay u baahan yihiin.
Dadka ku nool kaamkan ayaan haysan hoy iyo caafimaad iyo cunno toona, waxayna u hoydaan buulo yar ee ka samaysan yihiin maryo, kuwaas oo aan ka celin karin cadceedda iyo qabowga daran ee jiilaalka. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaan asxaabtana daawanaysa xilligan waa naga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta SBC. Warkan waxaad la socodsiinaya anigu waa Yuusuf Cabdishire. Intaanu mar kale kulmi doono warkan lamida, sidaas iyo amaana Allah.